Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah macluumaad ee sir ah oo la xiriira nidaamka difaaca hawada ee air defense-ka ee casriga ah ee gumaystaha Israa'iil ee Iron Beamka loo yaqaano, iyo nidaam kale oo casri ah iyo hub tiro badan oo gumaystaha Yuhuudda ay markaasi soo saareen sanadihii aynu soo dhaafnay oo si rasmi ah gacanta loogu dhigay. Sidoo kale waxaad maqlaysaan xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Marco Rubio iyo madaxweynaha waddankaasi Donald Trump oo Israel ku taageeray xadgudubyada, duqeymaha iyo weerarada ka dhanka ah heshiiska xabajoojinta ee Gaza oo haatan ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Sidoo kale waxaad maqlaysaan dowladda PA da ee Maxamuud Cabbaas uu markaasi hogaaminayo oo weli markaasi soo afduubanayo geesiyaasha Falastiiniinta ee ka tirsan kooxaha iska caabinta ee ka dagaalamaya dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, kadibna u gacangelinaya gumaystaha Israa'iil. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan kooxaha raadinayo bakhtiga Israa'iiliintii lagu hayay Gaza ee ku baaba'ay duqeymihii iyo xadgudubyadii Yuhuudda ay ka geysteen Gaza ee ku sugan magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, oo haatan tunnel ama hog ama god ku yaala halkaasi ka raadinayo bakhtiga nin Israa'iili ah oo lagu magacaabo Amiram Cooper. Waxaana haatan la sheegaya inay suurtagal tahay in saacadaha nagu soo aadan si rasmi ah lafaha ninkaasi Israa'iiliga ah bannaanka loogu soo saaro. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Marco Rubio oo maanta markaasi sheegay in Israa'iil ay xaq u leedahay in ay markaasi duqeymo, xadgudubyo iyo weeraro ka dhana heshiiska xabajoojinta ee Gaza in ay ka fuliyaan marinka Gaza ee Falastiin marka ay rabaan. Rubio oo garab taagnaa madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa si weyn markaasi u difaacay duqeymihii iyo weeraradii Israa'iil maalmihii aynu soo dhaafnay ay ka geysteen Gaza, gaar ahaan weerarkii ay la egteen hogaamiye sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Saraya al Quds. Waxaana uu isagu markaasi sheegay in Israa'iil ay xaq u leedahay in sida maanta ay duqeymaha iyo weerarada ay uga wadaan dalkaasi Lubnaan in sidoo kale duqeymo iyo weeraro culus ay ka geystaan marinka Gaza ee Falastiin, inkastoo uu jiray heshiis xabajoojin ah. Waxaa sidoo kale tani ay kusoo aadaysaa xilli 18-kii maalmood oo aynu soo dhaafnay duqeymo iyo weeraro culus oo xadgudub ku ah heshiiska xabajoojinta ee Gaza laga soo tabiyey qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta Gaza. Marco Rubio ayaa dhanka kale ku adkeysanaya in weeraradan aysan xadgudub ku ahayn heshiiska xabajoojinta ee Gaza, islamarkaana Israel ay u fasaxan tahay in duqeymo iyo weeraro ay la beegsatay cid weliba oo halis ku ah nabadgelyada Israel, sida uu hadalka u dhigay, iyo weliba in tani ay tahay mid dhexdhexaadayaasha, gaar ahaan Masar, Turkiga iyo Qatar, ay markaasi ku taageersan yihiin gumaystaha Israa'iil. Dhanka kale, koox hakara ah oo markaasi jabsada kombiyuutarada ayaa maanta si rasmi ah gacanta ugu dhigay macluumaad qarsoodi ah oo la xiriira nidaamka casriga ah ee difaaca hawada ee air defense-ka ee Iron Beamka markaasi loo yaqaano, iyo hub kale oo casri ah oo gumaystaha Israa'iil ay markaasi soo saareen sanadihii aynu soo dhaafnay. Kooxdan hakarada ee markaasi loo yaqaano Cyber Support Front ayaa si rasmi ah usoo bandhigay muuqaal laga arki karayo iyaga oo markaasi jabsanayo kombiyuutarada ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil, islamarkaana la wareegayo dhammaan macluumaadka halkaasi ugu keedsan gumaystaha Israa'iil ee la xiriira nidaamka difaaca hawada ee Iron Beamka oo haatan gumaystaha Yuhuudda ay isku diyaarinayaan in si rasmi ah ay markaasi usoo bandhigaan. Muuqaalkan oo kooxdan ay soo dhigtay barteeda Telegramka ayaa sidoo kale laga arki karaya sawiro iyo macluumaad kale oo markaasi la xiriira diyaaradaha droneska ee gumaystaha Yuhuudda ee casriga ah iyo gantaalada cusub ee dhowaan gumaystaha Israa'iil ay markaasi soo saareen. Waxaana tani ay markaasi noqotay mid cabsi badan ku abuurtay Israa'iil iyo xulufadeeda. Waxaa sidoo kale kooxdan ay soo bandhigtay gantaal nooca cruiska ah oo loo yaqaana Ice Breaker oo gumaystaha Yuhuudda ay markaasi soo saareen, iyo teknolojiyad cusub oo Israa'iil ay markaasi leeyihiin, sida wararku ay tibaaxayaan. Waxaa sidoo kale kooxdan ay soo bandhigtay dukumentiyo muujinayo heshiis iyo qandaraas ay markaasi wada galeen ciidamada gumaystaha Israa'iil.
Australia iyo wadamada qaar ee qaaradda Yurub. Waxaana heshiiskan ama qandaraaskaasi uu la xiriiraa nidaamka difaaca hawada ee air defense-ka iyo soo saarista hubka noocyadiisa kala duwan. Dhanka kale, dowladda PA da ee Maxamuud Cabbaas uu markaasi hogaaminayo ayaa haatan waxaa la sheegayaa in weli geesiyaasha Falastiiniinta ee ka tirsan kooxaha iska caabinta in ay kasoo afduubanayaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Ilaa ay xilligan lama garanayo tirada rasmiga ah ee geesiyaashan ay soo afduubteen, balse wararka qaarkood waxay tibaaxayaan in boqolaal ka mid ah geesiyaasha Falastiiniinta ee ka dagaalamaya dhulka la haysta ee Daanta Galbeed in ciidamadan dowladda PA da ee Maxamuud Cabbaas uu markaasi hogaaminayo ay soo afduubteen, qaar badan oo ka mid ahna ay ku wareejiyeen ciidamada Israa'iil. Magaalada Jenin ee waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed waxa ay kasoo afduubteen, sida wararku ay tibaaxayaan, ilaa 46 wiil oo Falastiiniin ah oo ka tirsan kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ee magaalada Jenin, waxaana badankooda haatan si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in gumaystaha Yuhuudda ay ku wareejiyeen. Maalmihii aynu soo dhaafnay, magaalada Silaad Alxarithiya ee caasimadda Jenin waxa ay kasoo afduubteen Xamza Jaradaad, Cabdul Xaaritha, Baha Axmed iyo sidoo kale Kariim Aljaris, halka magaalada Jabana ay markaasi kasoo afduubteen Maxamed Calowna, Khusay Khaliilyax, Xasan Calowna, Yuusuf Fishafna iyo Jawaad Fishafna iyo sidoo kale geesiyaal kale oo ay kasoo afduubteen magaalooyinka Al Carqa iyo Tamuun ee gobolka Dubaas ee waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Sidaasi oo kale waxaa shalayto ilaa bilooyinkii aynu soo dhaafnay ciidamada dowladda PA da ee Maxamuud Cabbaas uu markaasi hogaaminayo ay markaasi burburinayeen walxaha qarxa ee geesiyaashan Falastiiniinta ay markaasi u aaseen gawaarida gaashaaman ee ciidamada gumaystaha Israa'iil ay markaasi caadaystay in habeen iyo maalinba ay markaasi weeraraan magaalooyinka dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Dhanka kale, warbaahinta Aljazeera ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in saraakiisha haatan baadigoobka markaasi ugu jiro bakhtiga Israa'iiliinta lagu dilay Gaza ee ku sugan magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin in ay gaareen tunnel ama god ku yaala halkaasi oo la sheegay in ay ku jiraan lafaha Israa'iili lagu magacaabo Amiram Cooper, kaasi oo bakhtigiisa si rasmi ah markaasi loo gaaray kadib 13 maalmood oo markaasi la raadinayay. Ha yeeshee, wararka qaarkood waxay tibaaxayaan in ilaa iyo xilligan ay ku adkaatay saraakiishan in tunnelkan ama godkaasi ay qodaan oo lafaha ninkaasi Israa'iiliga ah ay soo saaraan, maadaama aysan haysan qalabkii iyo agabkii ay markaasi u baahnaayeen. Dhanka kale, hogaamiye sare oo ka tirsan Xamaas oo goor sii horreysay la hadlay warbaahinta Aljazeera ayaa markaasi sheegay in ciidamada gumaystaha Israa'iil ilaa iyo xilligan ay markaasi diidan yihiin in ay u ogolaadaan kooxaha iska caabinta Gaza iyo saraakiisha hay-adda Laanqeyrta Cas ee Red Cross in ay markaasi gaaraan bariga magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin oo ciidamada Yuhuudda ay ku sugan yihiin, si halkaasi looga raadiyo bakhtiga Yuhuudda ee gacanta ugu jiray kooxaha Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo ee ku baaba'ay islamarkaana ku dhammaaday xadgudubyadii iyo dembiyadii dagaal ee gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Hogaamiyahan ayaa markaasi sheegay in gumaystaha Yuhuudda ay caqabad ku yihiin ilaa iyo xilligan dadaalada lagu raadinayo bakhtiga Israa'iiliinta, iyo weliba in ay khalad ku tahay Netanyahu iyo kooxdiisa midigta fog in ay soo jeediyaan hadallo ka dhan ah kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ee marinka Gaza ee Falastiin, ee sida uu hadalka u dhigay. Waxaa sidoo kale hogaamiyahan uu ku eedeeyey gumaystaha Israa'iil in warbaahintooda iyo warbaahinta reer galbeedka ay markaasi ku faafinayaan warar been abuur ah oo markaasi la xiriira in Xamaas ilaa ay xilligan ay diidan yihiin in ay markaasi soo wareejiyaan bakhtiga Israa'iiliintii lagu hayay Gaza ee markaasi ku dhammaaday duqeymaha iyo xadgudubyada gumaystaha Israa'iil. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.